Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka maanta oo xidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Qodobada xiisaha leh ee aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona wasiirka haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo uu heliyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxay xariga ka jartay xarunta u qaareemidda qoondada dumarka ee 30% oo laga furay macadka tababarada haweenka ee Doctoreso Qamar ee magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadal halkaas ay ka jeedisay wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qodobada kale ee ku jira dhacdooyinka waxaa qeyb ka noqon doona maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana maanta waxay soo xaadireen ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa howlihii halkaas ay ka qabteen. Saxafiyiinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan ee kuwa dowlad goboleedyada iyo kuwa madaxa banaan iyo kuwa dowladaba, waxaa maanta loo furay tababar ku saabsan badqabka dhinaca doorashooyinka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadallo halkaas ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta kulankaas ka qayb gashay. Sidoo kale barnaamijka waxaynu intiisa badan ku eegi doonaa kuna maanta ay haweenka Soomaaliyeed ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay kaga hadleen xaaladda dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, iyada oo cinwaan guud ay uga dhigeen haween weynaha qaranka Soomaaliyeed waxay diidmo qayaxan ku leeyihiin dagaal dambe waan diidnay. Waxa aynu si gaar u eegi doonaa qodobkaas oo ay nagala qaybgeli doonaan qaar kamid a haweenkii maanta iyagoo ka qaybgalay ee kulan weynahaas. Qodobadaasi waxyaabaa kale nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka maanta ee u diyaargarooba isagiyo dhammaystiran. Mar kale isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaynu sii gudageli doonaa. Aynu ka bilaawno wasiirka haweenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo uu weheliyo wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa maanta waxay xarigga ka jartay xarunta uu qaareemida qoondada dumarka ee 30%, kaasoo laga ka furmay macadka tababarada haweenka ee Doctoresa Qamar ee magaalada Muqdisho. Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Xaniife Maxamed Ibraahim ayaa ka warbixisay xarunta iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Society-ga gabdhaha nagala socdo. Sidoo kale sidaad mar kastaba aad garab iyo taageero nooga ahaydeen oo noo garab taaganaydeen inaad idinkaga mahadcelino guud ahaan. Sidoo kale wasiir dowlaheenii oo ka mid ah saaxiibka wasaaradda ama walaalka wasaaradda, mar kastana si dhow noola shaqeynaya, isagana waqtigiisa inaan ugu mahadcelino oo muddada uu nala joogay. Sidoo kale askarteenaa joogto oo xafiiska BM-ka noo joogto, gabdhaheenii, idinkana waa mahadsantihiin. Guud ahaan waxay ahayd waqtiga inuu intaan naga qaadan inay ahayd, laakiin farsamo aan xafiiska ra-iisul wasaaraha aan dadka ka sugaynay madaxda oo noo imaan waayey iyo sugitaankii ayayna la soo gaartay. Ilaahay subxaana watacaala maxaad u sugnaatay oo nagu guuleeyey centerkan inaan maanta aan iska dhammayno oo muddo bil ah qaatay. Centerkan wuxuu ahaa machad oo laga dhiganayo wax dad wax lagu baranayay, laakiin 2 sano ka hor xirmay oo xirnaa. Markaa imaanayay wuxuu ahaa waxaa yaalay alaabtii iskuulka, kuraastii, miisaskii ayaa yaalay, mana la isticmaalaynin. Shaqaalaa joogay oo iska imaado, laakiin wax shaqo ah kama soconin. Sidaas darteed ayaan waxaan go'aansaday inaan ka dhigno center oo gabdhaha looga dhigo. Markaan center ka fikirayay keliya kamaan fikrin kootada, laakiin waxaan ka fikiraya inaan helno meelaan isku xog wareysano oon isku imaano oon xaaladaha waddanka iyo guud ahaan dalkeena iyo siyaasadda ama arrimaha bulshada oo dhan aan iska wareysan karo inaan helno ayaan ka fikirayay. Hadda muhiimaddiis waxay tahay waqtiga doorashooyinka inuu ka shaqayn doono doorashada. Waxaa inoo yaalo 40 kursi oo aan ugu talagalnay inay 40 qofood ay fariistaan oo loo sameeyo taleefano. Waxaa inoogu jiri doona section boliis ah oo haddii lacala gabar ay dareento culays amni ama dareento in qabiilkeedii markaas ay culays soo saareen ay ma tartami kartid ama wax lagu dhaho, in isla markaas ay gurmad heli karto. Waxaan ku talagalaynaa inaan gobollada oo dhan aan ka furno xafiisyo oo centerkan yahay kan guud, laakiin iyagana ay mar kastaba xogta wixii ka dhacay magaalooyinka oo doorashooyinka dhacayo inay xogta ay soo tabiyaan. Section oo dhan aa jiri doono oo boliis ah oo markaas heegan inoo ah, gabadhii dareento in culays la saaray ama qabiilkeeda saareen ama culays amni ay dareento oo gurmad la siin karo. Guud ahaan inaan gabdhaha taageerno. Waxaan kaloon ku talagalaynaa in kuraasta reservation in la sameeyo, in kuraasa la xiro oo gabdho loo xiro. Haddii kuraasaha la xirin ma la heli karo kuraastii, ma heli karno. Marka waxaan ka fikiraynaa in 30%-iga sidii 2016kii aan u helnay reservation kuraas oo gabdho un ku tartameen in haddana la sameeyo.
Waxaa jiro habraac aan hadda diyaarinayno, aan ku guda jirno, oo prime ministerka saxiixi doono oo loo geynayo guddiga doorashooyinka, taasoo samaynayso qabaa'ilada Soomaaliya saddexda kursi la hal kursi loo xiri doono. Taas waa guud ahaan doorashooyinka iyo qorshaheen meeshuu noo maraayo. Waxaa kale marka inoo dheeri ah oo centerkan inaan kaga faa'iidaysano dalkeeni, saad ogtihiin hadda waxaa ka jiro jidgooyaa ka jirto, shabaabtii waddooyinku way kala gooyeen, dadkii waxay ku kala jiraan magaalooyinka ay ku kala jiraan. Magaalada Muqdisho amnigeedu wuu isbedelay, wax amni daraa hadda dareemayna, waxbaa soo kordhay. Dabcan ciidamadan way dadaalayaan, nabadiidkiina tabartooda way yaraatay, laakiin haddana dhaqartooda weli way taagan tahay. Annaga marka maxaan rabnaa? Inaan amniga door ka qaadano, inaan isku imaano, inaan ciidankeena aan dhiirigelino, inaan sameyno gabdho warbixino noo keeni karo oo aan markaasna aan la wadaagi karno, maxaa la dhahay, gobolka, inaan gobolka iyo booliiska iyo nabad sugidda iyo dhammaan aan ula shaqeyno si voluntary ah oo aan xogta magaalada iyo amniga aan wax kaga qabanayno. Dhanka kale, arrimaha bulshada, gabdhaha inaan xaaladooda si guud aan ula soconno, carruurta darbajiifka inaan wax ka qabanno. Dhammaan qorshahaas waxaan ku samayn karnaa markaa idin haysano. Annaga wasaaraddii aan nahay, waa idin fududeyn karnaa, laakiin fikradaha iyo wax isku darsashada dhammaanteen aynu wada maqan tahay. Haddaan helno 30 xildhibaan, waa 81 xildhibaan. Haddaan helno labada gole aan ka helno 30 xildhibaan oo nala taagan waddankan, waxaan ogahay xaduudaha xiran kulli waa jebin karnaa. Ani daraad Puntland aan tegay, markaan Puntland ka soo noqday waxaan dareemay xoog badan aan dareemay. Waxaan ku dareemay gabdhaha siday u diyaarsan yihiin, siday u bisal yihiin. Keliya waxay rabaan hoggaan iyo liiday rabaan. Somaliland aan maqan hadda la leeyahay, ani waxaan aaminsanahay haddii gabdhaha Soomaalida ay ka soo godoon u istaago Hargeysa, haddaan wasiir baan haddaan ku dego, waxaan aaminsan waxba lagu samayn doonin, laakiin wasiir dowlaheeni dhib ka soo gaarayso. Marka gabdhaheeni xaduudeena waa unlimit, qofna haysta ma lahan, dadkan waa noo diyaar. Annaga aan ka faa'iidaysano xooggeeni iyo waqtigeeni. Haddaan ka faa'iiday 2 sacdood waqtiga haddaan siino Soomaaliya, aan dhahno 2 sacdood oo waqtigeeda aan ku talagalaya inaan waddankan aan wax uga qabto, haddaan dhahano 24 hours 2 sacdood aan ka siino, labadaas sacdood wax badan qaban karo. Waxaan rabnaa inaan howl yar iyo hadal, howl badan iyo hadal yar inaan isku darno, isku maashaha aan badino. Centerku wuu inoo furan yahay, team baa noo shaqayn doona officers ah. Gabdhaha imaadan, ra'yi aad keentaan, anaga diyaaraana, heeganaana, 24 hours diyaar baan idin nahay. Inaana dhahdaan waxaas iyo waxaasaan rabna wax in laga qabto, soo booda, anaga diyaaraanaha, waa soo boodaynaa. Waddankeenii badbaaduu u baahan yahay, keliya kuraasteenii iyo siyaasadda ma ahan, amnigan iyo waddankan samata bixintiisa, wacyigelinta bulshada. Maamul suldaanaha noo joogto oo hadda ra'iisul wasaare, wasiir dowlaha wuxuu dhahaa stress free aa tihiin, dhiirigelinteeda iyo say maasha Allah ay dadku mar kastaba ay noo dhiirigeliso oo noogu haysto dadka. Marka waxaan rabnaa inaan wacyigelin aan sameyno, oon dhallinyaradii la kulanno, oon haweenkii la kulanno, oon isdhexgal bulsho aan sameyno. Runtii haddaan intaas sameyno, dhaqdhaqaaqeena in la dareemo muddo kooban gudaheedaan rabnaa. Markasta waa idin soo dhaweynaynaa. Gabdhaha sida gaarka ah wasaaraddeen ula shaqeeyo oo xildhibaanada ah, markasta waa mahadsantihiin. Gabdhaha si gaara noola shaqeeyo, maalintaan imaanay up to now na garab taagnaa waqtigoodii iyo mar kastaba heegan noo ahaa, way mahadsan yihiin. Sidoo kale guddoomiye Jawaahir iyo tiimka gobolka Banaadir oo iyagana heegan noo ahaa, diyaar noo ahaa, mar kasta wasaaradda nala taagnaa, iyagana sidoo kale gabdhaheenii xafiiska ra'iisul wasaaraha oo iyagana xafiiska ka shaqeeyo, iyagana mar kasta wasaaraddeennii iyo roolkeedii iyo kuraasta gabdhaha iyo xuquuqda gabdhaha mar kasta meesha ugu doodan, way mahadsan yihiin. Wasiir dowlaheenii oo ah xubin sharafeed gabdhaha Soomaaliyeed ka tirsan, isagana wuu mahadsan yahay. Wasiir, waa mahadsan tahay sidaad mar kasta wasaaradda aad ugu tahay hiil iyo mar kastaba aad walaal ugu tahay. Runtii waa xasuusnaan doonaa insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shaqaalaha wasaaradda oo ilaa iyo shalay xalay taagnaa oo ka shaqaynaya inay xaruntan diyaariyaan, isla shalay la dhameeyay, isla shalay waxaan amar ku siiyey beri in la furaayo oo aan dhahay waxoo dhan inaad diyaar ka dhigtaan. Qaaraa joogay xalay ilaa iyo 5 saac inta salaas waxaan soo wacay, haddana waxay igu dhaheen waxaan taagannahay xarunta. Shaqaalaha wasaaradda heeganka aad mar kasta aad tihiinna waa mahadsantihiin, la'aantiin wax shaqo oo qabsoomi lahaa ma lahan. Dhammaantiin waa mahadsantiimka meediyaha, dhammaan shaqaalaha wasaaradda isku duwan waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Haddana sidaas oo kale inaa weli shaqada aawadin ayaa idinka codsanayaa. Guddoomiyaheeni tiimka gobolka Banaadir aan ku daray, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Howlwadaag, guddoomiye waa degmadaadu ka tirsan centerka oo aan ku shaqayn doono. Adigana waxaan kaa codsanaa amnigiisa iyo booqashadiisa inaad nagu saacidid. Wixii amni aan u baahanay waan kuusoo sheegi doonaa, booliisa u samayn doonaa iyo dad kaloo dharcad ah oo guud ahaan amniga dhaqdhaqaaqooda la socdo. Kaamirada noogu dhegan center laga control, kaamirada wixii soo galaa, wixii baxaya laga arkayaa jiro. Markasta gabdhaha xildhibaanada ah wuu u furan yahay, waan idin soo dhaweynayna. Waxaan rajaynaa inaad nagu cileynin oo noo imaataan, talo noo keentaan, markastana aad heegan noo ahaataan. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwo Xaniifa Maxamed Ibraahim ayay ahayd, oo iyada oo maanta oo weheliyey wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha ay si wada jira xarigga uga jareen xarunta uqaareemida qoondada haweenka ee 30% dhinaca doorashooyinka iyo saami qaybsiga siyaasadda. Qodobo kale ayaa inoo soo socda dhacdooyinka, balse markan Bakool haddii aynu eegno oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka jirtay cunto yari badan oo halkaas laga soo sheegaya, maadaama wadooyinka ay go'doomiyeen nabadiidka ee Al-Shabaab. Hadda waxaa si toosa khadka ugu jira waryaheena Siraaji Sheekh Isxaaq oo ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Siraaji, soo dhowow haddaa maqlayso, maxaa cusub, maxaase xaaladii kasoo kordhay?
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Xudur ee caasimada ama caasimada gobolka Bakool oo maalmihii ugu dambeeyay aan ku sugnaa. Runtii magaalada Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool waxaa ka jira dhibaatooyin aada u fara badan oo ay sababeen runtii go-doonka wadooyinka oo Al-Shabaab runtii sanadadii ugu dambeeyey ay dhibaato ku hayeen gobolka Bakool guud ahaan. Runtii toddobaadyadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay oo dhan gobolka Bakool gaar ahaan degmada Xudur ma soo gelaynin wax raashiin ah. Waxaa jiray gaadiid aada u fara badan oo lagu gubay wadooyinka soo gala magaalada Xudur, kuwaasoo ay gubeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Arrintii iyada aheyd ayaa waxaa saameyn weyn ay ku yeelatay dadka shacabka ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool. Magaalada Xudur runtii dhibaatooyin aada u fara badan ayaa ka jiro, kuwaas oo si aad ay u saameeyeen guud ahaan shacabka isugu jira ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Bakaaradii lagu gadi jiray raashinka noocyadiisa kala duwan ayaa xilligan faaruq ah. Dadkii danyarta ahaa ayaa runtii arrintan si aada u saameysay. Raashinkii ayaa wuxuu noqday qaali hadiiba la helo. Marka dhibaatooyin aada u fara badan ayaa ka jiro oo go-doonka wadooyinka ay sababeen saan kuu sheegay. Waxaa jira gaadiid aada u fara badan oo wadada kusoo jira oo ganacsatada ay usoo raran yihiin oo gobolka Bakool usoo socda, kuwaas oo ganacsatadii ay kala baqeen ama ay kala cabsadeen inay wadada soo mariyaan maadaama kuwii hore la gubay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa runtii wadada xilligan waxay ka wadaan inay furaan si gaadiidka ay u isticmaalaan wadada, islamarkaasina gobolka Bakool degmooyinkiisa ay u gaaraan raashinka noocyadiisa kala duwan. Magaalada Xudur saacadii lasoo dhaafay waxaa soo gaarayay dadyow aada u fara badan oo kasoo barakacay degmooyinka iyo tuulooyinka hoos imaanaya guud ahaan degmada Xudur. Dadkaasi oo runtii dhibaatooyin aada u fara badan ay kala kulmeen deegaanadii ay deganaayeen. Marka dhibaatooyinka Shabaab ay ku hayaan dadka shacabka ayaa si aada looga dareemayaa gobolka Bakool. Waxaa jiray webfood uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Xudur, iyagoo la qeybsanaya dhibaatada dadka shacabka ee ku nool gobolka Bakool. Waxaana dowladdu tillaabadii ugu horreysay ay qaaday ahayd in ay isku dayday in la furo wadada. Ciidamo aada u fara badan ayaa la keenay, kuwaasoo xilligan ku howlan inay furaan wadada xiriirista Ceel Berde iyo Xudur. Ganacsato ayaa runtii iyaguna dadaal fara badan muujiyey, gaar ahaan shirkad lagu magacaabo Daruuro oo diyaaradaha ayaa dhowr mar waxay soo gaarsiisay duulimaadyo raashiina, kuwaas oo runtii looga talagalay dadka masaakiinta ee ku dhaqan Xudur. Sidoo kale hal duulimaad ayaa la geeyey degmada Waajid oo iyadana ka tirsan gobolka Bakool oo dhibaatada la qabtaa Xudur. Marka dhibaatooyinku ma yara, dhibaatooyin aada u fara badan ayaa ka jiro gobolka Bakool oo Al-Shabaab ay u geysanayaan dadka shacabka. Waxaa la go'doomiyey gebi ahaanba wadooyinkii soo galayay magaalada. Intaas dhibaato ah waxaa loo sameynaya ama Al-Shabaab ay u sameynayaan waxay tahay dadka reer Bakool oo ay ka go-an tahay in gebi ahaanba ay la dagaalamaan Al-Shabaab oo dagaalo fara badan kula galay degmooyin iyo tuulooyin hoos imaanaya guud ahaan gobolka Bakool. Marka Shabaab iyaguna xilligan waxay wadaan inay dadka shacabka ay dhibaateeyaan. Xilligan dadka reer Xudur iyo guud ahaan gobolka Bakool degmooyinkiisa dadka ku dhaqan ayaa waxay wadaan dadaalo lagu furayo wadooyinka si dadka ku dhibaateysan gudaha ama degmooyinka Koonfur Galbeed gaar ahaan Xudur iyo Bakool ay usoo geli lahaayeen maciishada noocyadeeda kala duwan. In ka badan 30 gaari ayaa lagu gubay wadada xiriirisa Rabdhuure iyo Baydhabo Xudur, taasoo runtii dhibaato weyn ku noqotay shacabka reer Bakool. Marka barakac horleh ayaa la dareemayaa. Dadka arrintan sida aadka u saameysay waxay tahay dadka danyarta ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Bakool oo runtii maciishadan qaaliga noqotay aan iibsan karin. Dadkaasi ayaa si aada u sameysay go-doonka waddooyinka.
Wariyahana Siraaji Sheekh Saaq ayuu ahaa oo isagoo ku sugan Xudur, xarunta gobolka Bakool, khadka taleefonka noogu waramaya, islamarkaana ka warbixinayay xaaladihii ugu dambeeyey ee ka jira gobolka Bakool oo nabadiidka Al-Shabaab ay magaalooyin ka mid ah go-doomiyeen. Waxaa inoo soo socda qodobo kale. Markana haddii aynu eegno, tababar saro loogu qaadayo tayada aqoonta suxufiyiinta laguna barayo badqabka suxufiyiinta iyo tabinta doorashooyinka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Waxaana tababarkan loo sameeyey markaana qaadanaya wariyaasha ka howlgala warbaahinada dowlad goboleedyada, kuwa madaxa banaan iyo warbaahinta dowladda. Waxaa halkaas hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka qayb galay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxiin Ciise Cadow, isaga oo suxufiyiinta kula dardaarmay inay si wanaagsan u qaataan casharada la bixinayo inta tababarku uu socdo.
Runtii tababarkaanu muhiimad gaar ah uu leeyahay marka laga hadlayo badqabka qofka bini aadamka ah ama qofka wariyaha ah. Wax kasta ayadaa kuugu horeyso. Saaka marka aad ka kacdo sariirtaada oo aad rabto inaad shaqadaada aado, waxa kuugu horeeya ay tahay inaad ka fikirto waxaa waaye sideed adigu ku badbaadi kartaa. Gurigaaga ka bixitaankiisa laga bilaabo, haddii aad gaari wadato gaarigaaga lagu xijiyo, jidka aad marayso, meelaha aad sii marto, shaqadaada markaad ujeedo, waxaasoo dhan waxay uga baahan yihiin qofka saxafiga ah, maadaama aan maanta saxufiyiin hor fadhino, inuu taxadar gaar ah yeesho. Qofka saxafiga waxaa la yidhahdaa waa ka dareen badan yahay qofka caadiga ah, waa ka attention badan yahay. Waxaa laga yaabaa hadda hoolkan aan ku jirno qof wariyaha hadduu soo galo maanta wuxuu ka diyaari karayaa program weyn, laakiin qof shacab hadduu soo galo waa laga yaaba inuu yidhahdo daahmankan waa qurxan yihiin, wallahi quraas qurxanna waa la keena. Laakiin qofka wariyaha maanta halkan program aada u weyn oo culusoo ka diyaari karayaa qofka xirfadda saxaafadda leh. Waxaan rabaa marka, waa ogahay cashare aada muhiim waa laydin siin doonaa, adiguna waxaad ku darsanaysaa dareenkaaga iyo fahamkaaga iyo sidaa u nooshahay. Waxaan ognahay cadowga annaga aan leenahay waa cadow dhagar badan, dhagaruu ku dilaa dadka, uma soo bareero. Wuxuu kugu dhagraa gaarigaaga inuu wax kugu xiro, wuxuu kugu dhagri karaa in maqaayadda aad fadhiisato mar kasta oo kugu soo weeraro, wuxuu kugu dhagri karaa gurigaaga saacadda aad tagto iyo saacadda aad kasoo baxdo haddii aad caadaysato kugu dhagri karaa, waddada aad shaqada u marto kugu dhagri karaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaad la cayaartid qadarka Ilaahay meeshiisa waaya, laakiin asbaabta loo baahan yahay inaad adigu la timaadid. Haddii aad ka gaabiso, waxaad ka qayb qaadatay cadowgaaga dhagartiisa inay ku waafaqdo, cadowgaaga dhagartiisa inay ku disho. Haddii aadan qofka kaa hor imaanayo iyo qofka gadaashada socdo iyo qofka aad dhinacaaga maraayo dareenkaaga uusan joogin, teleefonkaaga smartphoneka ah waddada markaa maraya xataa aad ku mashquusho oo aad jaatin garayso oo aad isaga hadashid, adigana laga yaabo in 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood lagu daba joogo oo lagu raadinayo fursad in lagaa helo, waxay noqonaysaa doqonnimo. Waxaan soo dardaarmaynaa marka taxadarka iyo duruusta iyo casharada halkan aan ku qaadan doono aaday lagama maarmaan u tahay. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood adoon hub haysan inaad isdifaaci kartid haddii attentionkaaga iyo dareenkaaga uu joogyo. Waxaa laga yaabaa qofka aad dareento inuu ku dhagraayo ama ku dilaayo ama ku dhibaataynaayo, waxay ugu fudud horta marka hore hadduu dareenkaagu joogo, Ilaahayna uu kugu talagalay inuu ku badbaadiyo, waxaad la imaan kartaa asbaab ku badbaado. Masalan, tusaale ahaan, qof kasta inta badan taleefon oo wataa, taleefano waaweynaa la wataa weliba oo xoog badan oo culus, oo qof hadduu aad dareenkaagu joogo, haddii qof bustoolad kuula soo baxo ee aad dareento ama aad dhaqdhaqaaqiisa ugu dambeeya ka dareento, haddaad taleefonkaaga madax uga dhufato waa ka adkaata. Macnaha attentionkaaga la inuu joogaa muhiim ah. Taleefonka aad gacanta ku haysato hadduu laba yahay kaba fiicanba, haddaa iskula daysa hal mar ninka hadduu saas yidhahdo, haddaad halkaas uga dhufato waa ka adkaata ninkaas. Laakiin waxaa laga rabaa inaad horta u diyaarsan tahay, dareenkaaga inuu diyaarsan yahay, attentionkaagu joogiyo, xeeladaha fahamsan tahay, dhagarta taqaano. Dardaarankaygu marka waxaa waaye aan ka faa'iidaysano cilmigan. Wax maanta laydin baraayo wax hay-adihiinni Aad ugu shaqayn doontiin ma waa waxaa naftiina ku difaacaysiin marka u horeyso. Waa naftaada adigu isisbadbaadi. Maamul raadiga gobolka Banaadir iyo SNTV iyo Raadiga Muqdisho, markaad adigu safe soo noqoto ood isbadbaadisa kadib aad ka shaqayn kartaa. Laakiin adigu haddaadan isbadbaadi karin, naftaadina waa dayacday, haddii magacii ay hay-adda aadna waa dayacday. Haddii adigu aad noqoto nin dacyaal oo gabadh dacyaal oo meel kasta taagan oo jid kasta maraysa oo subax kasta meel kasta taagan. Waxaan idin daranaa marka casharada halkaa lagu qaadanayo waa aqaanaa, waa ka qayb gala marar badan. Aaday muhiim u yihiin, aaday muhiim u yihiin, aaday yay idinku dhaafin, yay idinku dhaafin si oo macno darro ah. Ha soo daahina. Waa ku faraxsanaa saaka 9-kii in dadka ugu badnay ay joogaan, oo aan filaya inaan hadda dad cudurdaar la moogayay inaysan qof iska maqan oo aysan jirin. Saacadaha imaashada ku dadaala, bareega soo laabashadiisa ku dadaala, xilliga galabtii marka la gaarayo yaan la caajisin. Waxa aa lagu baraayo aday dan kuugu jirtaa. Maanta waa naftaada, waa adiga shaqsigaaga waay number 1. War inaad diyaariso marka lagu baraayo hay-addii anfica, laakiin inaad adigu isbadbaadiso aday ku anficaysaa. Dardaarankeenu kun waxaa waaye inaan dadaal badan samayno, inaan waqtiga ilaalino, ka faa'iidaysano. Tababarka nashaadaad badanaa ku jira, waa aqaanaa, dhaqdhaqaaq badan uu leeyahay, istaag uu leeyahay, mararka qaarkood qof dhaawacda see loo safgareeyaha uu leeyahay. Waxaa laga yaabaa in lagu yihahdo miiskan soo seexo, ee lagu soo qaato faashado iyo cirbado iyo alaab in lagu soo qaataa laga yaaba inaad tirahdo niyo naga daaniyo baasha annaga hana xirxirine, yay dhicin. Macnaa waxaa la rabaa inaad maskaxdiina furtiin, dareenkiina furtiin, la shaqaysiin macallimiintiina, maskaxda iyo dareenkiinana aad la qaybsatiin. Attention wuxuu leeyahay, assignments badan uu leeyahay iyo su-aalo badan oo qofka dareenkiisa iyo maskaxdiisa iyo attentionkiisa lagu qiimeynayo. Idinku naftiina isqiimeeyo, qof kasta ha isqiimeeyo markuu imaanayo sidau ahaa iyo marka tababarku dhammaaday muxuu ka faa'iidaysatay, dareen maxaa galay, maxaa attentionkiisu kusoo kordhay, maxaa maskaxdiisu dhaqdhaqaaq samaysay haddii aad marka hore caajis aheeday ama aadan faham ka haysanin. Dardaarankay ugu dambeeya marka waxaa waaye aan ku dadaalno waktiga, aan ka faa'iidaysano, dadka idinka dambeeyana u gudbiya. Mar kale waa mahadsan yihiin hay-adaha MSFOy iyo Ustaad Abubakar Albatri.
Mudane Cabdiraxiin Ciise Cadow, agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ayuu ahaa, oo isagu ka hadlayay muhiimadda maanta tababar loo furay wariyaasha, kaas oo sare loogu qaadayo tayada aqoonta suxufiyiinta, laguna barayo badqabka suxufiyiinta iyo tabinta doorashooyinka. Waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa inoo soo socda qodobo kale, balse markan haddii aynu eegno ololaha isxilqaan, maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay soo xaadireen ololaha isxilqaan ee lagu dhisayo goobaha danta guud ee dalka. Halkaas waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cali Gacal Gacabow, iyo qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda.
Maanta waa kaltankii 18aad ee mashruucii Isxilqaan. Meesha aynu joogno waa maktabaddii qaranka weeye, waa meeshii hoyiga aqoonta iyo waxbarashada dalka Soomaaliyeed weeye, waa meeshii lagu kaydin lahaa wax kasta oo taariikhda Soomaaliya ku saabsan weeye, waa meeshii lagu kaydin lahaa wax weliba oo dadka Soomaaliyeed mataqaanaa miyi iyo magaalaba horumarkooda iyo waxay soo gaadheen lagu kaydin lahaa weeye. Waa meeshii ardayga Soomaaliyeed ee waxbarashada ku jira ama waxbarashada jecel uu wax ku akhrisan lahaa weeye. Marka waad garan kartaan mujtamaca faa'iida ay u leedahay. Maanta waxaa nala jooga oo sharaf u yeeshay oo kaltanka 18aad ku qoran Wasaaradda Gaadiidka Cirka iyo Dhulka oo uu nala jooga agaasimaheedii. Dabcan wasaaraddan waxaa nooga barannay runtii shaqo aad iyo aad iyo aad iyo aad hard worker u ah, adag, shaqaalo adag, u dhabar adayga. Mataqaanaa dee kaltamadii horan aanu goobjoog ka ahaayo, mataqaanaa agaasimayn ka soo nasaaray, laakiin shaqaalaan sarki jirnay shaqo aad iyo aad u shaqeeyay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala haddii Alla yidhaahdo shaqaaluhu inay dareemaan oo ay gartaan mashruucii isxilqaanka ee waagii hore annagu aan yaryaarin loo yaqaanay iskaa wax u qabso, maantana isxilqaanka la yidhaahdo, in ay qayb ka noqdaan oo ha dhowto ilmahooda iyo mataqaanaa ubadkoodaba ay xasuus u noqoto oo u odhan karaan mataqaanaa hooyo meeshan ama aabba meeshan annagaa wax ka dhisnay, aad wax ku akhrisanayso, annagaa hagaajinnay, annagaa meeshan aqoontaa samaynay. Waa mashruuc loogu talagala weeye dadka Soomaaliyeed in lagu wacyigeliyo iyagoon hay'adna kaashan, cidna kaashan, inay magacooda iyo mataqaanaa muruqooda iyo maalkooda ay ku dhistaan loogu talagalay weeye. Ma aha ha u arkina mashruucan hadda inta ku baxaysa lacagta intay noqotaba dawladdu waa awoodi kartay, laakiin falsafadda laga leeyahay mashruuca isxilqaan baa wax walba ka weyn.
Oon rajaynaa dadka Soomaaliyeed inay arkaan wixii ayaga ay dhistaan. Waxaana tusaale idinkugu ah tiyaatarka oo maanta ururka hooyooyinka Soomaaliyeed ay ku shirahayaan inta ay la egtahay sida loo qurxiyey, iyadoo cidna aan bixinin quruxdaasoo kale. Waxaan rajaynaa maktabadda qarankana inay sidaasoo kale ku dhammaato. Hay'adda maaraynta dibudhiska dalka oo nagala jooga agaasimaheedii waaxda dhismaha iyo agaasimaha guud aad iyo shaqaalaha dhammaan wasaaradduna aad iyo aad baan idiin soo dhowaynayaa. Sharaf bay noo tahay inaad noogu timaadaan maanta maktabadda qaranka oo dhismaheeda aad ka qayb qaadataan.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno wareegga 18aad ee kaltanka barnaamijka Isxilqaam, oo aan dhihi karno barnaamijkan muddadii uu soo socday faa'iidooyinkii laga gaaray waa kuwa naga hor muuqda. Runtii 18-kaa wareeg oo maanta aan kii 18aad, wareeggii 18aad aan maanta shaqada soo galnay, waxaan ku soo galnay annagoo niyad u hayna, shaqaalahaynuna ay diyaar u yihiin. Sida aa og tihiin, shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada waa hay'adaha wax soo saarkay ka mid yihiin, hay'adaha bixiya serviskay ka mid yihiin. Maaha ee kaliya inaan barnaamijka Isxilqaan ka shaqeeyo hayna, agaasime, shaqooyinkii serviska ahay ee dadka loo haayana gacanaan ku haynaa. Barnaamijka Isxilqaamna qaybtaynaan ka qaato haynaa. Sidaa og tahay, aviationkii waa shaqeeyuu hayaa oo shaqa aan laga soo tegi karinay gacanta ku hayaan, eeraboorradii shaqa aan laga soo tegi karinay gacanta ku hayaan, diiwaangelinta gaadiidka iyo bixinta laysimada shaqa aan laga soo tegi karinay gacanta ku hayaan. Iyadoo saas ay tahay, serviskii dadweynahana waa qabanaynaa, shaqadii barnaamijka Isxilqaamna diyaar ayaan u nahay, waana shaqaaluhu ayagoo ku niyad sameey barnaamijkan ka shaqaynaya. Runtii barnaamijkan waa barnaamij guulaystay, tijaabo ka baxay, la arkay inuu miro dhal yahay. Maxaa yeele waxaa hortayna ka muuqda waxa waaye guryihii aan qashinka aan ka qaadnay, gacantayna ku dhisnay oo maanta shaqaynaya waaye, sida hadda tiyaatarka, madxafka, maktabaddana waaba dhammaad, guriga hooyooyinka. Waxaan marka rajaynaynaa in goobo kale oo dowladeed inaan dhisno. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada, wakaaladda dhismaha barnaamijka oo wasaaradda shaqada, guddiga shaqaalaha, dhammaan inta wasaaradda caafimaadka, inta ka hay'adaha xafiiska ra'iisul wasaaraha, dhammaan inta ka qayb qaadata barnaamijkan hogaamintiisa. Annagu niyad sami iyo shaqo ayaan diyaar u nahay. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsantihiin telefishinka SNTV, shaqada qaran ee dadka aad u haysaan. Sida uu sheegay agaasima Gacal, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, maanta shaqaalaha dhan ee wasaaraddu waxa ay joogaan maktabadda qaranka oo ay ka socoto hawsha Isxilqaan wareeggii 18aad oo ku soo beegantay wasaaradda gaadiidka. Dhammaan sida aad u jeedaan, wasaaraddu shaqaalaheedii maanta halkan ayay ku sugan yihiin.
Intaas aynu kaga soo laabano shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada oo maanta iyagu ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan, islamarkaana howlahoodii waajibka ahaa gutay. Dib haddii aynu kusoo laabano stuudiyaha, waxa aynu si gaara u eegeynaa shirweynaha haweenka qaranka oo maanta Muqdisho ka furmay, kaas oo ajendayaal badan looga hadlay. Waxaa stuudiyaha nala jooga agaasimaha isku xirka ururka haweenka qaranka iyo dowlad goboleedyada Bilan Bile, gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Fartuun Warsame Maxamed iyo gudoomiyaha ururka haweenka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Farxaan Cumar Carte. Sidoo kale waxaa ka qayb galay inta badan dowlad goboleedyada ee kulankaas iyo haween kale oo intooda badan looga hadlay arrimaha haweenka iyo guud ahaan xoqseeya. Si aynu haddaba faahfaahin dheeraad uga ogaano, waxaan rabaa inaan agaasime Bilan Bile marka hore weydiiyo. Agaasime, soo dhawow. Muxuu ahaa maanta ujeedada shirkan iyo guud ahaan nuxurkiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa uga mahad celinayaa fursadda fiican ee na siiyeen TV-ga qaranka. Maanta wuxuu ahaa shirweynaha haweenka qaranka Soomaaliyeed, heer degmo, heer tuulo, heer maamul goboleed ayaa isku imaaday. Wuxuu ahaa shir muhiima oo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood maskaxdooda kasoo maaxday, loogana arrinsanayo dalka iyo dadka.
Waya, maadaama shirku maanta shirweyne uu ahaa ururka haweenka qaranku uu qabto mar kasta, maanta maxay tahay mawduuca gaarka ay qaadateen ama waxa gaarka aad diradda ku saaraysiin?
Maadaama waddankeenu hadda oo hormaray, meel fiicanna ay marayso arrintiisa, annagu waxaan rabnaa hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Hooyo Soomaaliyeedna waxa waaye ayadaa waddankan dhashay, waddankan hooyo Soomaaliyeedaa dhashay oo u naxayso. Maadaama ay waddankaani hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, ayadaa ilaaliso, ayadaa dhibka ka ilaaliso, ayadaa barbaariso, ayadaa maaragtay jecel nabadiisa iyo horumarkiisa. Maadaama ay sidaas tahay, in haweenkii ay isku keenaan xoogooda iyo codkooda, awoodda ay u leeyihiin dalka nabadeynta iyo horumarinta, in ay ka wada tashtaan ee ka soo baxo warbixin muhiima, sida aad ku aragteenba maaragtay warkeena ugu dambeeyay ee ka soo baxay shirka.
Aad iyo aad. Waa kugu soo laaban doonaa agaasin. Waxaan rabaa inaan siiyo gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug, Fartuun Warsame, oo iyaduna qayb ka ah maanta haweenkii ka qayb gala kulankaas, dowlad goboleedka Galmudugna matalaysay. Maadaama haweenku kaalintooda aanan dafiri karin dhinaca kasta marka laga hadlayo bulshada dalkana ay meel weyn oo saameyn la oga yaalaan, kan Galmudug ahaan maxaa shirka maanta ula shir tagteen, maxayse taa waxyaabaha idinkaga baxay?
Bismillaah, maanta shirkii haweenweynaha maanta dhacay waxaan uga qayb galnay oon la tagnay inaan haweenku inuu mid yahay, ayna u soo jeesteen maanta midnimada Soomaaliyeed, baxnaaninta Soomaaliyeed, inay maanta Soomaaliya aana burbur dambe aana u noqonin, oon meeshaas ka ambaqaadno wanaag aan isla garanay dhammaanteen hablaha Soomaaliyeed oo dhan. Marka runtii waxa wanaagsanaan meeshaas la tagnay oo aad u qiimo badan.
Waaya, waa kugu soo laaban doonaa. Waxaa nala joogta gudoomiyaha ururka haweenka ee Hirshabelle, iyaduna qayb ka ah, Farxaan Cumar Carte. Idinkuna maxaa maanta ku soo bandhigteen shirka?
Horta waa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo idaacadda. Maanta waxaan meesha aan annaga aan ugu nimid waxaa wanaagsan inay haweenkii tashtaan, waa inay haweenkii ay maaragtay gobol iyo degmo iyo tuulo iyo magaalo meeshay joogaanba ay noqdaan mid, waa inay nabadda ka shaqeeyaan. Waxaan maanta baaq aan u dirnay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka ah. Waxaan ka faa'iidnay maanta in aan dagaal iyo burbur dambe aana dalka dib loogu celinin, oo aan nabad aan ka shaqeyno, oo maaragtay doorasho xalaal ah la qabto, xilligeeda lagu qabto, khilaafka iyo dhibaatada wadanka ka taaganna si nabada lagu xaliyo.
Waayahay. Agaasimaha raacin dowlad agaasima, waxaa qaadateen ciwaan ah weynaha qaranka Soomaaliyeed waxay diidmo qayaxan ku leeyihiin dagaal dambe, waan diidnay. Ciwaanka maanta aad qaadateen oo saameyn badan lahaa, maxaa ku soo aadiyey xilligan?
Waxaa ku soo aadiyey, waa garan kartaa, wadankan malxado badan oo soo maray, dhibaato fara badan oo soo maray. Wuxuu soo maray qax iyo burbur iyo dhibaato iyo qabiil iyo arrimo aan laga sheekeyn karin oo soo maray. Maadaama ay sidaas tahay, haddana beryahan ay soo cusboonaatay in nin intuu soo istaago uu yiraahdo waddankaani haddii uu madaxweynuhu uu qaban waayo wakhtigaasi maaragtay doorashada ama ay maaragtay ay ku dhici weyso ama sidaan ay tahay, adiga hanjabaadyo iyo waxyaalo aan waddanka aan u baahnayn maanta aan loo baahnayn ayaa maalin walba iska dhacayso, oo ah in maaragtay waddankaani nin walba oo waddankan u dhashay oo Soomaaliya mas'uula ka saara, gabar ha noqoto, nin ha noqoto, cid kasta mas'uula ka saara. Mas'uuliyaddii ma aha marka in maalin walba la yidhaahdo dalka dagaala la gelinaya. Dalkani wuxuu u baahan yahay meel fiican ayuu hadda taagan yahay, halkaas in laga sii wado. Muhiimiyaddu waxay tahay in halkaas laga sii wado. Annagoo arrinkan waxaan u qaadanay, ma rabno dagaal, ma rabno in dib loo noqdo, ma rabno in maaragtay burbur iyo qax iyo waxa qaxaya waa hooyada, waxa dhibaatada ku dhacaya waa hooyada iyo caruurteeda. Marka hooyada maadaama ay ayadu dhibka ku dhacayo, waa inay ka dhidhisaa, ay ka maaragtay ka midoobaan. Maanta xooggeenii aan isku keennay waxaa imaadeen maamul goboleedyada hadda garabkayga fadhiya iyo kuwo maqan oo aan ka soo tagnay. Waxaan isku keennay degmo gobolka Banaadir, haweenkii dalka, waxaan ku ha ahaadaano diaspora ha ahaadaano, kuwa wadanka ku noolaa ha ahaadaano, dhinac walba in aan maanta awooddeena aan mideyno, wadankaana aanan dagaal iyo dhibaato aysan ka dhicin, oo si nabada wax walba inay si nabada ku dhammaadaan. Wadankan waad arkaysaan shumacaa noo ifaaya, mana rabna in nalaga damiyo shumacaas, annagoo noo iftiin noo yahay. Hadduu Ay wixii mugdi yihiin, waxa waaye meel aad mari karta ma jirto, laakiin shumacaani in oo ifaya in la damiyo annaga diyaar uma nihin. No more dagaal.
Waayahay, aad amaasta agaasime. Guddoomiye Fartuun, maadaama inta badan fariintiina maanta ay ku saabsaneyd in la ilaaliyo nabadgelya dalkana aan dib loo celin, dibna loo sii wado, maadaama dalkeenu uu soo kabanayo, horumar badan hadda uu hiigsanayo, sidee fariintiina u gaari kartaa bulshada iyo guud ahaan qaybaheeda kala duwan, falcelinna uga heli kartiin?
Bismillah, waa war fiican. Bulshada horta qeybaheeda kala duwan, waxaa annaga hadda fartiintan maanta usoo qaadnay waa haweenka Soomaaliyeed, haweenka Galmudug. Aniga khaasatan aan maanta ka hadlaayo haweenka Galmudug, maanta way haystaan in ku filan. Shirkii maanta dhacay inuu Soomaali ahaa, in haweenka Soomaaliyeed ay ka hadlaayeen inaana qaxin, inaana burburin, inaana dib u noqonin, in haweenku way ka dheg qaadeen. Waxayna nala tahay oo saxda tahay oo noo soo baxaysaa in maanta inaana gadaal u noqonin, inaan hore u soconno maahane. Marka runtii Galmudug ahaan aadayna maaragtay ugu jirtaa hididiilaha hore socodka geediga nabadda oo maaragtay dowladnimo, heekalka dowladnimo hore usii socoto, Galmudug kooway ka tahay. Marka dabcan saqiiradii ilmihii xataa annaga way nala qabaan inaanaan dagaal rabin, inaanan dhib rabin. Joy annaga maanta dhibkeenna waa in dib loo noqdo oo dowladnimadu ay burburto, oo hanjabaad hadday timaado, haddii dhib badan yimaado, haddii wax badan yimaadaan, dowladdii ku burburaysa. Marka hore u soconayna anaga Galmudug ahaan, dagaal dambe iyo dhibna diyaar uma nihin, waa taagannahay.
Gudoomiye Farxaan, Hirshabelle aad dib ugu laaban doontaa oo waxaad geen doontaa inta badan fariinta ururka haweenka ee qaranka iyo guud ahaan dowlad goboleedyada isku waafaqaan. Dib maadaama u laabato, maxaa filinaysaan oo dowlad goboleed ahaan Hirshabelle?
Ka annaga Hirshabeelle ahaan horta wax maaragta xaggeena dhibaata kama jirto. Madaxweyneheenana waa madaxweyne curdan oo hadda 2 bilood camal madaxweyne ah cusub, sida ogtihiin. Waana nin nabadeed oo ma aha nin reero dhibaatay ma aha. Dadka shacabka reer Hirshabeellena waa dad ayagaba iska beeraley iyo xoololey iyo iska ahoo reero dhibaataba ma aha. Fariintan hadda aan u direynana waxaan rajeyneynaa inaan guul iyo midnimo ay noogu soo celiyaan.
Agaasime, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay si kale u dhigi karaan shirka maanta oo kale. Dadka qaarkood yirahdaan taageera qof lagu siinaya ama shakhsi gaar lagu taageeraya. Maadaama dadku aysan isku fikir ahayn inta badan, dadka qaarkooda waxaa loo arkaa in yidhahdaan haweenka maanta shirkan waa lasoo abaabula si kale u ahaa. Dadkaas oo kale maxaa u sheegaysaa?
Wallaahi waxa waaye qof walbaba horta garaadkiisa ayuu maaragtay ka hadlaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad waxay u jeedaan waddankeenna horumarka uu gaaray iyo ifafaalada uu hiigsanayo. Annagoo taas ka duuleyno, arrinkaani ma ahayn arrin cid soo abaabushay ama cid ka dambaysa ma ahayn. Haweenka Soomaaliyeed ayaa soo abaabuleen oo waxaan ku iraaday dal iyo dibad iyo meel kasta ay joogaan. Waxay u baaqayaan, ay rabaan nabadda dalkooda. Maadaama ay nabadda dalkooda ay rabaanna, shirkan wuxuu ku saabsanaa annagu maadaama aan aragnay baryihii dambeeto, sida aad la socotaanba, inay hadalla oo maaragtay aan u fiicnayn, dhagaha u fiicnayn inay soo dhacayaan, ayaa haweenkii Soomaaliyeed isku tageen, waxayna isla garteen in shirweyne codkeenna lagu gaarsiiyo dadka dhahaya dibaan u noqonaynaa, 91-dii aan gaaraynaa, dhibaataa dhacayso, waddanka waa holcayaa. Waxba ma dhacayaan, insha Allah waxba ma dhacayaan. In dadkaasi loo sheego annagu inaanan ogolayn haweenka Soomaaliyeed dal iyo dibad. Waxaad arkaysaa maamul goboleedyadii inay wad ila fadhiyaan, codkoodana ku baahiyeen in aysan rabin wax la yidhaahdo dib u noqosho. Annagu horaan u soconnay, horaan u soconaynaa, ma rabno dib u noqosho.
Waa fariintii inta badan intaasay ahayd. Maadaama agaasime inta badan dadku fariimaha loo diraayo bulshada intooda yihiin kicin dadweyne oo mararka qaarkood dhibaato badan dalkeena waxyaabaa u keena qaybkeeda fariimo qaldan oo dadka loo diro. Idinkuna aad markasta dhexda u xirataan inaad ka hortagtaan fariimahaas qaldan oo aad bulshadana wacyigelin siisaan. Wacyigelintiina maanta guud ee fariinta nabadeed ku aadan dalkeena xaggee u jihayn kartaa marka fariintiina lasoo qaado ee haweenka kale ay gaarto iyo bulshada qaybaheeda kale?
Waa mahadsan tahay. Dalkeena arrinka aan maanta annaga aan dhahnay ama naga soo baxay haweenweynaha Soomaaliyeed uu ka soo baxay, Wuxuu u jihayn karaa waddanka inuu horumar gaaro. Dadka ugu badan waxa waaye haweenka Soomaaliyeed. Haweenku waa lafdhabar, cid kasta haweenkaa dhashay. Haweenka sidaa hore kuugu sheegaba, waddankan haweenkaa dhalay, because haweenkaa lex jecloonaya markay wax maqlaan. Niman isku tegay ma aragta hadda oo awoodooda mideynaya oo dhahaya waddanka waxa loo qabto, waddanka ha laga daayo dhibka dhahaya? Ma aragtay? Waa maada arkin. Laakiin haweenku waxay u hadlaayaan, ay iskugu tegayaan, ay maalin walba uga hadlaayaan waddankan haweenkaa dhalay. Haweenka waxay u baahan yihiin waddankan, way barbaarinayaan, way ilaalinayaan. Waxaan ku uri waxay rabaan si uu siduu ku qurux badnaan lahaa. Ma rabaan burbur iyo dhibaato iyo waxaan ku iraahde dhibaato ma rabaan. Nin ilmihiisii geeyey waddan kale inuu ilmo islaameed oo masaakiina oo waddan kale aan aadi karin oo waddankooda joogo inuu barakiciyo ama uu habeen walba walwal ku seexiyo, annaga ma yeeleyno. Annagu dowladnimaan rabnaa, dowladnimaa u baahannahay. Haddaana haweenka Soomaaliyeed, waxaana deeqo waa dowladnimo. Mana aha shirkaani cid lagu taageerayo ma jirto, laakiin waxaan ku taageeraynaa nabadda ciddiina siisa iyo ciddii waxaan ku uri waddankaani u laxawsanayso iyo horumarka maanta jira ciddii gaarsiisa ayaan taageersanahay.
Waa Gudoomiye Fartuna raba inaan siiyo. Gudoomiye, hadalkan iyo shirweynaha marka la fiiriyo, inta badan fariin nabadeed uu diraayo ku saabsanaa inta badan doorashooyinka dalkeena lagu jira, xilliga doorashooyinka oo si dadbanba dadku loo kicin karo, looga faa'iidaysan karo si kastaba ha ahaatee. Marka usoo laabo dhinaca doorashooyinka, qoondada haweenka 30% weli halkeeda taagan tahay. Maxaa halkan soo gaarsiiyey weli oo aan dhaqaaq aada u sameynin?
Waa mahadsan tahay wariye. Doorashooyinka horta 30% horta haddaan aniga aan sida saxda u fiiriyo, aslanba horta raggu annagana wax nooma ogola, isaguna waxba iskuma ogola. Midda runta ah midaas ah. Joy markay iyaga is ogolaadaan oo iyaga is rabaan, ay ogaanayaan lafdhabarku inay yihiin dumarka. Runtii dumarkuna inta anaga hadda aan aniga ahanteeda aan xasuusto, dumarku waa kaalinta koobaad oo dowladnimo laga soo galo waay. Marka waxaan dhihi lahaa, saa ii sheegtay maamo, 30% haddana loo saleeyey. Jo 30% waxaan ku heli karnaa dadkii siyaasiyiintii, dadkii dalkan wax badan soo marsiiyey, heer soo gaarsiiyey, waa dadka maanta kala taagan oo dowladnimada ku kala taagan. Lama rabo markii la kala istaago. Waxaan leeyahay hanaanka dowladnimo hore ha u socoto, isqaata, maanta dib ha noo celinina. Annagana 30%na gudbiya ee 50%na geeya, saa annagana u gaarno nolol.
Gudoomiye Farxaan, dowlad goboleedka Hirshabelle gudoomiyaha ururka haweenka u tahay. Inta badanna maadaama kuraas kasta ay dowlad goboleed kasoo geli doonto, idinku sida dadaalkiina iyo juhdigiina u gelin doontaa inaa xaqiijisaan dowlad goboleed ahaan in haweenka kaalintooda ay helaan?
Waa mahadsantahay. Horta anaga dagaal laguma yar, sidaa noo aragta cijiyahan ku dagaalamay. Waxaa jirta mid oo anaga dadka kale aysan nala qabin jirta ka Hirshabeelle ahaan. Waxaa jirta 17 gabdhood oo baarlamaanka Hirshabeelle loo ansixiyey in lagu daro, ilaa hadda aana lagu darin. Waana ka hadalnaa dhowr mar. Waa gaarsiinay fariimaha madaxweynayaashii hore ilaa iyo hadda madaxweynaha cusub oo joogo. Dadaalkeena annaga marnaba ma dhimayno ilaa aan gaarsiino koontadaasna aan kusoo darno baarlamaanka Hirshabeelle. Midda aan rabno 30%na aan buuxino oo weli inaan dhaafno, laakiin 130 hadda aan dadaalkeeda waan wadnaa, ma joojin doono insha Allah.
Agaasin qoonda 30% weli calaamad su-aala dul taagan, doorashadii kale ku dul imaaday ee ururkii haweenka qarankana waa tihiin oo isku xirka intiina badan, mana yara dadaaladiina. Mar kastaan waxaa ku celisaan in ay intaan in ka badan ay haweenku mudnaayeen oo ay mudan yihiinba intooda badanba. Marka xaqiiqa laga hadlayo, xagee ku dambeysa qoondadaas iyo inta hore u socotaan?
Waa mahadsan tahay. Qoondada haweenka maalin walba waxaan ka hadalnaa qoondada haweenka. Qoondada haweenka halka ay la'dahay adigana waa ogtahay, anigana waa ogahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Qoondada haweenka waxay la'dahay waxa waaye afka unbaa laga sheegay, wax sharciya oo la qoray ma aha. Qoondada haweenka 30% waxay u baahan tahay in lagu daro dastuurka oo wax sharciya laga dhigo. Markii lagu daro markaasi waxay noqonaysaa wax sharciya oo illegal ah oo aan cidna aanan laga baryaynin. Haddana cid laga baryaayo ma jirto. Qoondada haweenku waa mid muqadisa. Haweenka Soomaaliyeed 75% ayay ummadda Soomaaliyeed ka yihiin, wayna ka daacadsan yihiin ragga.
Waa u baahan yihiin in 30% iska daaya, 50% laga dhigo. Taasina waxay maaragtay ku dhacaysaa oo ay noqonaysaa in ayadana mid kaleo waxaa jirta garab socoto oo markii qoondada haweenka hala sharciyeeyo, laakiin waxaa iyadana garab socdo in ay gabdhaha talada miiska lagu goynayo inay fadhiyaan. Taasi waa muhiim, waa mid maaragtay haweenka Soomaaliyeedna u ah inay maaragtay horumar gaaraan, waa inay talada miiska lagu goynayo ay fadhiyaan. Kasoo qaad matalan hadda maalin dhaweyto waxaa lasoo saaray sharci ah in haweenka iyo ragga ay wada isku wada maaragtay isku wada fee ay bixinayaan ay maaragtay markay galayaan doorashada, laakiin markii hore ma aysan ahayn. Doorashadii hore 2016 ma aysan ahayn. Arrintaasi waxay ku dhacday in aanan ka warqab dadka miiska fadhiyo aysan ka warqabin haweenka. Haweenka waxaa ka warqaba gabadha Soomaaliyeed. Waa taas in marka la keenaa miiska wada hadalka oo miiska wada hadalka ay soo gashaa, waxay u doodeysaa iyada waxay tahay in qoondadii haweenka ay tahay geedka go-an, oo waxaan ku oraaday gabadha fiidana ay maaragtay isheeg ay qaybtii ay ku lahayd ay sharciyan ay ahayd in markaasi lagu soo daro. Waxaa laga yaabaa inaysan markaas xumaan u dhihin, laakiin aysan xumaan u qorin hadda sharcigan la qoray, laakiin ay ku dhacday inaysan gabar fadhinin meesha, ay saas ku dhacday. Marka waxaan muhiim noqonaysaa markii qoondada haweenka laga hadlayo inay fadhiso gabar, ay maaragtay halkaas miiska wada hadalka fadhiso. Maalin dhaweyd waxaa soo baxay sharci aan weli aanan meeluu ku qoran yahay ani ma arkin, laakiin dadka hadal haayaan. Waxaa la leeyahay maaragtay lacagtii fiida ahayd ee doorashada lagu wada geli lahaa ragga iyo dumarka, dumarka waa loo maaragtay waxaa laga dhigay maaragtay qayb looga sameeyey maaragtay dib u celin. Marka welina wax sharciya oo ay ku soo baxday ma aana arag. Waxaan taas codsanayaa in laga dhigo wax maaragtay sharciya oo maaragtay warqad kusoo baxo in laga dhigo. Arrintaasi waa muhiim, waa arrin maaragtay aan u doodno maalin walba inay maaragtay taas dhacdo. Tan ah inay maaragtay gabdhaha wadahadalka miiska wadahadalka fadhiistaan, ayadana waa codsanayaa inay codsi maahe, waa lagu wadankaanay gabadhu wax ka leedahay. Marka waa inay soo fadhiisataa miiska wadahadalka si sharciyana.
Agaasimaad amaastaa gabagabadii aan soo gaarnay, min hal su'aal idin siin doonaa oo la xiriirta baaqiina iyo fariintiina guud ee bulshada u direysaan, nabadgelyada ha ahaato, doorashooyinka ha ahaato, dhinac kasta, maadaama qayb aa ka tihiin kaalintiinuna ay muhiim tahay bulshada inay gaarto fariintiina. Maxay tahay fariintiina iyo baaqiina bulshada u direysaan?
Waxaan ku hormarayaa midda nabadgelyada. Nabadgelyada haweenka Soomaaliyeed waxay ka qaataan qeyb libaax. Haweenka Soomaaliyeed ayagaa dhaleen cid kasta Ilaahay uu wadankan ku qalqay, maadaama ay haweenka Soomaaliyeed ay dhaleen wiilka la dilaya iyo kan wax dilayaba ayagaa og wax walbeeto. Guriga waxaa ka ragga kaga maaragtay ogaansho badan waxa waaye hooyada. Hooyada ayadaa wax walbeeto hormuud u ah, ayadaa og, ayadaa diriska og, ayadaa qofkay qudaarta kasoo gadanaysa og, ayadaa qofkay hilib kasoo gadanaysa og wuxuu yahay, ayadaa og qofka gurigeeda la jooga, qofka baxaaya ayadaa og, qofkan iskuulka aadaya ayadaa og, ayadaa wadankaani nabadda kusoo dabaali karta. Haddana waa ogahay inay gabdhaha aysan seexanin, ay habeen iyo maalin u taagan yihiin wadankaas siday u horumarin lahaayeen. Aniga waxaan baaq ugu dirayaa gabdhaha Soomaaliyeed qeybta nabadda inay ka qayb qaataan wadankan, ayakaa iskale, ayakaa dhalay, in ay si xoog leh oo mug leh ay uga qayb qaataan. Hadduu yahay wiilkaaga qofka waxalaynaya, inaad soo saarto oo aad u keento ciidamada amniga, ma garatay, oo aad tiraahdo wiilkayga heerkaas in la gaaraa la rabaa, biseelka ah, wiilkaygu waa kanaa, asigaa wax dilay. Sida hadda ka horba ka dhacday Ingiriiska, gabadhaas aaday u mahadsan tahay, Ilaahay maaragtay samir jamiila ha siiyo gabadhii wiilka laga dilay iyo tan wiilkeeda keentayba. Sidaasoo kale ayaa la rabaa gabdhaha Soomaaliya inay daacad yihiin. Ma nin baa wiilkiisa keeni lahaa? Ma keeni lahayn. Wiilkiisa wuu soo kaxaynaya, wuu qarinayaa, habeenbaruu soo dheelmina. Laakiin gabadhii ku dhiiratay inay wiilkeedii wiilka dilay keentay waxay ahayd taariikh gashay Soomaaliya.
Taasoo kale inay ka dhacdo wadankeena Soomaaliya, waxaa la gaarayaa horumar, waxaa la gaarayaa inuusan qofna waxalaynin. Marka haweenka Soomaaliyeed taasaan ugu baaqaya.
Aad aa mahadsantahay, guddoomiye Fartuun.
Anigana sidoo kale runtii siday guddoomiyahayga qabtaan qabaa. Dabcan nimanka madaxda annagaa dhalnay, waa wiilasheenii, maaragta, waa xaasaskoodii, waa dumarka. Marka waxaan dhihi lahaa lama kala maarmo, raggu ha isku tanasulaan dhihi lahaa, ha la isku tanasulo, ha la raaco baaqa maanta ay gabdhuhu soo jeediyeen. Gabdhihii waa midoobeen, hanugu daynin inaan go'no, hanugu daynin inaan annagana markeena booshashii qorya qaadano. Waxaa la rabaa in laysraaco, waddankaana danaa ugu jirto, maatada aad dhasheen oo rag iyo dumar ah idin dhalana dantaa ugu jirto. Ha laysraaco, aan meel kasoo wada jeesano. Intaas aniga baaqay ku gudbinaya meel walbay dunida ka joogaan Soomaaliya.
Gudoomiye Farxaan iyo
Wallaahi waxaan dhihi lahaa waa la yiri, annaga baaqaasa waa wada diraynaa. Khaasatan waxaan baaq u diraynaa ragga Soomaaliyeed. Waxaan leenahay annagaa kusoo kornay dhibaato iyo qaxar iyo maaragta waxbarasho la'aan iyo dagaalo sokeeye. Hadda waxaan rabnaa owlaadeena, annaga dalka kama bixin, waa ku haynaa, waxbaan ku baraynaa. Waxaan rabnaa in maaragta ay noo naxariistaan, in miiska wada hadalka ay wax walba ku dhamaysaa. Waa aan wada hadalno, aan heshiino waaye. Marka waxaan leenahay wada hadla, heshiiya, annagana garabkiina taagana.
Aad aad aa umahadsantahay, gudoomiye Farxaan, aad bay umahadsan yihiin. Waxa aan aad u mahadcelinayaa agaasimaha isku xirka ururka haweenka qaranka iyo dowlad goboleedyada Bilan Bile oo iyadoo garabkeyga midig dhinaca koonaha fadhisa. Waxaa ku xigta gudoomiyaha ururka haweenka Galmudug Fartuun Warsan Maxamed, iyadona aadan ugu mahadcelinaa. Gudoomiyaha ururka haweenka Hirshabelle Farxaan Cumar Cabdi oo dhinacii garabkeyga midig iyadona soo xigta. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiina, waan idinkaga mahadcelinayna waqtigiina qaaliga ah. Intaas ayaana kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii dhacdooyinka maanta oo inta badan aynu ku eegnay shirweynaha ururka haweenka qaranka oo maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furmay. Tan iyo barnaamij mid kan lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.